Maalmihii ugu dambeysay waddanka Turkiga waxaa ka taagnayd xaalad adag oo xoog leh. Boqolaal dada ayaa wadooyinka Istanbul taagan, kuwaasi oo codsanaya in la soo daayo Akram Imamoglu, oo ah ninkan dhallinyarada ah oo Istanbul hogaamin jiray, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee CHP loo yaqaano, islamarkaana si weyn hadda isku hayaan Turkiga ee ninka hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo ka tirsan AK Party ayaa qudhiisa waxa uu hadda dareemayaa qalaanqal xoog leh iyo weliba dhibaatooyin adag oo siyaasadeed oo hadda waddanka Turkiga ka taagan. Laakiin mushkiladdu ma waxay tahay xaaladda Turkiga sida ay hadda dadka qaar u fasirayaan ee la xiriira mucaarad iyo muxaafid inay ishayaan, mase arrimo kale oo ka guda weyn ayaa meesha taagan? Telefishinka Step News waxa uu leeyahay arrintani sida dadka qaar ay u fasirayaan ma aha, oo siyaasadda gudaha waa ay ka ballaaran tahay xaaladda taagan. Maalmihii ugu dambeysay, sidaad la socoteenba, isbedelo ayaa ka dhacaya Bariga Dhexe. Syria ayaa Turkigu ay la wareegeen oo siyaasaddii Turkida ayaa halkaasi ka shaqaysay, waxaana looga adkaaday tii Iiraan iyo weliba cabsi ay dareentay Israel. Sidaa daraaddeed wargeyska Hayom lagu magacaabay Israel ka soo baxaya waxa uu leeyahay qalqalkaasi ayaa sabab u noqonaya in sirdoonka Israel ay markaan si dadban u guda galaan gudaha waddanka Turkiga, iyagoo diidaya isballaarinta dowladda Turkiga ee Geeska Afrika iyo dalka Syria labadaba. Iyadoo taa laga duulaya marka Akram Imamoglu oo si weyn waayadii ugu dambeysay siyaasadda Turkiga uu haystay, haddana xabsi ku jira, ayaan rabnaa bal taariikhdiisa dib inaan u fiirino, islamarkaana aan ku fiirino Erdogan. Dalka Turkiga 2028 doorasho ayaa ka dhacaysa. Rajab Dayib Erdoganna wiilkan dhallinyarada ah ayay iswajahi doonaan oo mucaaradka ka socda. Xisbiga uu ka sharaxan yahay ama uu rabo inuu ka tirsan yahaba ama iska soo sharaxo waa xisbiga cilmaaniyiinta. Laakiin labada nin, waa Erdogan iyo Akram Imamoglu, isku ekaashiyo badan oo siyaasadeed ayaa ka dhaxaysa. Labadoodaba waxay ka yimaadeen, marka Turkiga la joogo, gobolka Badda Madow, deegaanada kulaala ayay ka yimaadeen ama Baxrul Aswad. Labada nin waa laba nin oo shacbiweyn ah oo si weyn populistiyaal u ah marka la fiiriyo xagga siyaasadda, oo nidaamka kicinta bulshada aaminsan. Sidoo kale ninkan Akram Imamoglu la yidhaahdo waxa uu ka soo jeedaa qoys mutadayiniin ah oo diin yaqaan ah oo diinta wanaagsan. Hooyadii waxaa la sheegay inay tahay haweeney xijaaban. Masaajidka ayuu galaa oo waa dukadaa. Markaan masaajidka uu galaa ku leeyahay, Turkiga dadkiisu waa ay kala duwan yihiin oo dad fara badan ayaaman diinta shaqo ku lahayn. Marka waxa uu taageero ka haystaa laba dhinac. Dhinacii dadka islaamiyiintana waa haystaa, dhinacii cilmaaniyiinta xisbigooda ayuu ka sharaxan yahay. Waa nin dhaqaalo fara badan sameynayay. Maxaa lagu haystaa marka? Ilaha xog ogaalka ah ee siyaasadda Turkiga falanqeeya waxay leeyihiin ninkan waxa uu sameeyey company warbaahineed oo si weyn isaga ula shaqaynayay. Kadibna waxa uu shirkado u sameeyey dadkii kambanigaasi ka shaqaynayay. Qof kasta oo company loo sameeyana waxa uu soo codsaday in uu qandaraas ka qaato Istanbul, lacagtaasi oo markii dambe sababta baa layidhi ninkan inuu isku soo baxyo badan uu ku sameeyo oo dadka kula hadlo, taas oo shaki gelisay dowladda Turkiga, kadibna sabab noqotay in la qabto, walow dana siyaasadeedna ay jiri karaan sida la leeyahay. Akram Imamoglu waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ah nin ka mida dadka derbiyada riinjiga mariya ee isaga u shaqeeya shaqooyinka hoose haysta ayay saaxiib noqdeen, taas oo xitaa sababtay inuu milyaneer noqdo, maadaama shirkad isna loo sameeyey. Xaddiga lagu haysto ee musuq maasuqa ayaa halkaa gaaray, laakiin Turkidu ma arkaan. Waxaa la leeyahay ma arkaan oo waxay u jeedaan ninkan in siyaasad loo haysto. Erdogan talada ayuu ku daalay oo muddo 20 sannadood ayuu joogaa, isagoo dhinacyo kala duwan, mar ra-iisul wasaare ahaa awood leh, marna madaxweyne nidaam ri'aasiya waddanka u bedelay. Marka xaaladiisu aaday u adag tahay. Hadda Israa'iil ayaa walaac badan muujinaysa. Waxaa la leeyahay sheekada ugu weyn ee Hayom wargeyskan la yidhaahdo Israel ka soo baxa uu qoraya, markii nidaamka Turkiga uu yimi gudaha waddanka Syria, Israel waxay dareentay qalqal xoog leh. Marka qalqal kasta oo amni darro ah ama siyaasadeed ama xasilooni darro ah oo lagu samaynayo gudaha waddanka Turkiga.
Qayb ayuu ka qaadanayaa nidaamka Mossad ee Israel. Taas ayaa la leeyahay hadda waa ku dhex jirtaa. Marka waxaa la eegi doonaa bal Erdogan arrintan inuu ka dabaasho iyo in kale. 2028-ka haddii labada nin ay ishelaanna, xaaladoodu ma sahlana oo Turkiga ayaa lagu loolami doonaa. Erdogan marka waxaa la leeyahay ciyaartii uu ciyaaraya oo siyaasadeed oo kale ayaa lala ciyaaray, aadna waa loo gelgelayaa. Marka isaga waxa uu leeyahay, waxuu ciyaarayaa Erdogan, maadaama aan anigu gaarsiiyey Turkiga meeshii ugu sarreysay ee ebed ay gaarto taariikhda dadka Turkidu ma aha inay ugu abaal dhacaan, waa inay fahmaan ayaa laleeyahay. Laakiin odaga waxaa laleeyahay waa raagtay ee meesha isaga dhaqaaq. Waxaan u malaynayaa waxa Turkiga ka taagan wax badan oo ka mid a inaad fahantay siyaasadii gudaha oo ishaysi badan uu ka jiro iyo faragelin shisheeyo. Hadda laleeyahay Turkiga waa la dhex dabaashay ayay meesha taagan tahay. Ma ka badbaadi doonaa Erdogan arrintan? Qaybta hoose ayaad ku soo qori kartaa faalladaada. Taa markaa intaa uga gudbo, khariiradan maanta shacab badan oo Suudaana ayay farxad gelisay. Ciidamada militariga ayaa soo daabacay. Waa khariirad in badan oo ka mid a dalka Suudaan ay muujinayso inay gacanta ku hayaan militariga. Qaybta cagaaran oo dhan waa nabad, waa barwaaqo, waa deganaana loola jeedaa. Qaybta casna nimankii fallaagada ahaa Imaaraadka gacansaarka la lahaa ee Dacmo Sariic la dhahayay ayaa ku sugan, ciidamadana waa ay ku sii saqayaan. Marka aad fiiriso waddanka intaan leeg in laga xoreeyay nimankan, waxa ay muujinaysaa nimankii ahaa Imaaraadka in dhagaha lagu dhufto, laga adkaaday siyaasad ahaan waddanka Suudaan. Marka waddankan hadda xaaladiisu ay sii degaysaa, dadka Suudaanna waxay filayaan barwaaqo badan inay gaaraan, laakiin walaaca laga qabaa waddankan aada u jeedaan. Waxaa laga baqdin qabaa in Imaaraadku ay kala gooyaan oo ay laba dowladood u dhisaan Suudaan. Dalkii laisku arin jirana saddex dowladood oo noqdo. Junuuba Suudaan ayaa go'da ama koonfurta Suudaan, Suudaantii kalena labaa loo kala wadaa. Marka wax badanaa halkan ku jira oo gobolkan Geeska Afrikaba Imaaraadku wax xasilooniya oo ay rabaan ma jirta ayaa laleeyahay. Ma kula tahay taasi inay suuragelayso qudhaada? Qaybta hoose ee faallada ayaad noogu qori kartaa. Waa Barroweydale, nabadgelyo.